Waqtiyada dhibaatada ay kugu aadan tahay oad u baahan tahay Rabbi subxaana wa tacaala, aad u xus Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay ilbaabada waa kuu furiya. Dikriga Alle subxaana wa tacaala qofku wuxuu ku caawiyaa daacada Alle subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: qad aflaxa man tazakkaa. Wuu liibaanay qofkii naftiisa dahiriya, ka ilaaliya xumaanta, ka ilaaliya munkarka, wanaagga mar kastaba qaata. Wadakara sma rabbihi, magaca rabbigiisa xusa, oo fasalla, haddana tukada. Salaaddii waxaa laga hormariyey dikriga Alle subxaana wa tacaala. Ay dikriga markaad badiso oo Ilaahay aad xusto, subxaana Allah walxamdu lilah, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, intaa markaad badiso ayaa salaadiina kuu sahlanaanaysaa, daacadii kalena kuu sahlanaanaysaa. Waayo dikriga Alle subxaana wa tacaala wuxuu kaa ilaalinayaa shaydaankii ku waswaasinayey ama ku dhahaya iska seexo, fajirka weli lama gaarine, gadaal baa ka tukan doontaaye. Shayddaanka waxaa ka xoog badan markaad seexanayso in adkaarta aad akhriso, in aayad kursi aad akhriso, salaad kasta kadib aayatulkursi inaad akhriso.